Dee Somaliland waddankeeda way difaaci. Nabad haddii la waayo, dee Somaliland waddankeeda way difaaci doontaa. Hadday ciidanka Jabuuti soo galaan xuduudda, dee ciidanka Somaliland way ka hortegi doonaan, way difaaci doonaan. Dagaalkaa iminka soconaya, qolada soo qaadaysa wax ka maqan ma garanayo. Waxaan arkaa in dad saacaddoodu dhammaatay oo aan Somalilandna waxba yeeli karahayn.
Dee safarada madaxweynuhu ku baxay iyo aqoonsiga Somaliland heshiba, dalal badan baa si weyn uga soo horjeestay oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Iyaga laftarkoogu maxay wax yeeli karaan ma isleeyahay dadaalada socda?
Horta haddii loo eego dowladaha kasoo horjeestay.
Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Seylac iyo Lughaya meesha oo marayo, ciidamada beesha Ciise oo gebi ahaanba la wareegay aagii lagu dagaalamay, iyo beelaha Samaroon iyo Ciisaaq oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn oo ka jiro aagga dagaalada hadda ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Hub culus oo Somaliland ay kasoo daabulayso magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada Oromada iyo Soomaalida dhex maraya ayaan soo gudbi doonaa. Imaaraadka Carabta oo fashilka adduunka soo gaaray kadib markii diyaaradna laga soo riday, midna ay baxsatay, faraci dilan ay ku badbaaday dalka Suudaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey shirka magaalada Muqdisho ka furmi doono 1da bisha soo socoto ee markaasi laga qayb mucaaradku ay ka qaybgeli doonaan. Axmed Madow oo sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shirgareebel Fukarsi. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka socda gobolka Salal iyo qayb ka mid a gobolka Awdal. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon iyo beesha Isaaq oo iyadu dhinac ka kaabayso beesha Samaroon. Dagaal aad u culus ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay. Dagaalkaasina dhimasho iyo dhaawac fara badan oo sababay muddo usbuuc ka badan ayuu dagaal ku socdaa. 70 dad ku dhow ayaa la sheegay inay ku dhinteen labada dhinacba iyo shacabkuba. Waxaana la sheegay in 100 in ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi ee dhowrka beri socday. Xaaladuna weli way kacsan tahay. Hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa markaasi ka jiro magaalada Saylac iyo markaasi Lughaye iyo aagga Boorame intuu udhexeyso waxaa ka jira diyaargarow weyn. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu markaasi isku dayay inay markaa dagaalkan ay ku guuleystaan, laakiin waa lagu fashiliyey. Waxaana ka adkaatay beesha Ciise. Samaroon ayagana soo gurmaday, waa laga adkaaday. Waxaa meeshaas markaasi dagaalkaasi ku adkaaday beesha Ciise sida la sheegay. Hub iyo saanad military oo gurmud ah ayaana kasoo gaaray dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka iyo Jabuuti, dhanka iyo Lowe Cadde ayaa ciidamo ugu soo galeen. Xaaladdu marka way cakiran tahay, dagaal weyn ayuu dagaalka isku bedelay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay inay ciidamo usoo wado gobolka Salal iyo Awdalba. Haddana Maciro marka hub culus ayaa usoo degay, sidaan warkeena hore idinkugu sheegnaba xalay. Warkaasi waa war saxa. Diyaarad hub u siday oo Imaaraadka Carabta ka timiday ayaa kusoo xirtay Berbera. Hubkaasina waxaa lasoo gaarsiiyey saacadii lasoo dhaafay Hargeysa. Haddadan oo idinla hadlaynana waxaa loosii daabulayaa dhanka iyo gobolka Salal oo dagaal culus oo mar kale ka dhici karo maalinta beriti ah, sida ay dadku ay u saadaalinayaan, maadaama hubkii ugu tira badnaa halkaasi uu gaaray. Hub casri ah iyo gantaalada garbaha laga tuuro iyo qoryaha dabajeexa loo yaqaano aad u tiro badan ayay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Somaliland, ayagoo doonaya inay markaasi beesha Ciise ku gumaadaan. Beesha Ciisena waxay heegan buuxa kaga jiraan duleedka Seylac iyo duleedka meesha la yidhaahdo Lughaye, aaggaas oo dhan ilaa aagga Heemaal ayay haystaan, waana meelaha markaasi maalmihii lasoo dhaafo dagaaladu ay ka dhaceen. Si walba ahaataba dagaaladaasi way sii kordhayaan. Beelaha Ciise iyo Samaroonna xaaladoodu cirka ayay jirtaa. Ilaa iyo hadda wax heshiisa iyo wax waawaan ah ma jiro. Waxaan marka dhihi lahayn beelahaasi in Ilaahay nabad horta kala dhex dhigo. Dad dagaalamaya waaye, Ramadaana soo dhow, dhiig in la daadiyana ma fiicno. Dadka walaalahaana in markaas islaayaan oo macandaro isku laayaan sax ma aha. Maanta haddaa weydiiso Samaroon iyo Ciise waxay u dagaalamayaan, cid maanta sax wax saxa oo qiila ku sheegan karto kuma jirto. Nin walba wuxuu ku leeyahay kan xeer Ciise lay diiday, waa lagu xadgudub. Kan wuxuu ku leeyahay dhulka lahaanshiyaa lagu haystaa, in Seylac anigaa iskale, Ciisaa sheegtay. Kanna wuxuu ku leeyahay macquul maa, xeer Ciise lay diiday, Seylacna anaa iskale. Waxyaaba saasaa laisku haystaa, laakiin wax kale oo la sheegi karo ama dagaal kale ama taariikh kale soo jireen ama dhibaato kale ma jirto. Laakiin way jiraan fuustooyin laysku soo riixay oo ama Somaliland dhankeeda laga soo riixo ama dowlad deegaanka ama meel kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aqliyaddu shaqeyso. Dowladda Itoobiya oo kale, Imaaraadka oo kale lug ayay ku leeyihiin dagaalkan oo waxay rabaan Seylac ay Lughayn Itoobiya tagto. Waa qorshaha ugu weyn ay leeyihiin laba qolooyinkaas faraha badan. Si walba ahaataba hubkaas iyo saanadaas military halkaas kusoo wajahan, saacadihii lasoo dhaafana la keenayo duleedka degmada Seylac ayaan soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka maalmihii lasoo dhaafay dagaala ka socday aagga meesha la yidhaahdo Biyada ayuu dagaalku ka socday. Ilaa iyo haddana Oromadii halka way kusoo noqonaysaa. Wax yar kadib hubay soo aruursanayaan, way soo diyaargaroobaan, way soo weerarayaan. Markii la jebiyo oo laga adkaado haddana way laabanayaan, way soo laabanayaan haddana. Marka dhaqankoodu wuxuu noqday marba meel cusub inay ka furaan dagaalka ay kula jiraan Soomaalida. Dhowr degmo oo kala duwan ay dagaalka ka fureen, dhowr gobol oo kala duwan ay ka fureen. Intaas waxay isleeyihiin Soomaalida ama meel un aad ka heshaan oo aad ka durjisaan. Soomaalidana hal tilaabo markaasi ma ogola inay ka tanaasulaan oo dagaal ayay markaas habeen iyo maalin ula taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan dadaal dheer ay ku jiraan, halgan ay ku jiraan, waxay iska celinayaan niman dulmi u socdo oo dhulkoodii kasoo tegay oo dhul islaameed iyo xoolo islaameed iyo deegaan islaameed raadinaya ayay ka hortagayaan. Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu ciidamo u diray halkaasi, laakiin ciidamadaas weli dagaal kamaysa qayb gelin sida la sheegay. Waxaana loo baahan yahay ciidamadaas inay dagaalka qayb ka noqdaan si Oromada loosoo afjaro. Oromo haddaan lasoo afjarin, dagaalkuna waa sii soconayaa, dhibaataduna way sii badanaysaa, Soomaalidana dhul badana laga qabsanaa. Haddii sidaas aysan dhicin, dhibaata iman karto. Markaana waxaan u sheegayaa in isha lagu hayo Oromada, la iska celiyo, lasoo gebagabeeyo, jiritaankoodana meel layska saaraba. Taasaan rajeynaya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana guul aan u rajeynayaa, cid walba dhibaateynaysana meel haas ka saaraan. Haddii aan tagno dhanka Eritrea iyo Ethiopia, xaaladooda weli waa cakiran tahay. Dagaal ayaana laga baqayaa labada dowlad inay markaas isku fara saaraan, maadaama saacadii lasoo dhaafo aruursi aad u weyn oo ka jiray. Eritrea ayaa dareentay dhaqaaqa ciidan oo Abiy Axmed oo wado kadib markii dhoolatus weyn uu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo diyaaradaha dhoolatus ku sameynaya qayb kamid asaga uusan lahayn oo laleeyahay dowladaha Imaaraadka iyo Morocco ayaa lahaa, haddana waxaa laleeyahay hub iyo sanad military kale ayuu Abiy Axmed diyaariyey inuu ku weeraro dalka Eritrea. Xaaladdu ma sahlano. Eritreana heegan buuxa ayay ku jirtaa. Waxay leedahay saacadaha soo socda waxaa dhici kara dagaal oo markaasi gaadmo ah in lagu soo qaado dowladda Eritrea. Heegan buuxa ayayna ku jiraan ciidamada dalka Eritrea. Meesha ay ku dambeysay diyaargarowgaasna waa soo qaadan doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la Suudaan, waxaa jirtay in diyaarad ay leedahay Imaaraadka Carabta oo sida hub casriya laga soo riday, diyaaraddaasi lagu soo riday gobolka Kordofaan iyadoo rabtay inay ku degto. Diyaarad labaad ayaa baxsatay, iyadana markaasi ay dareentay in markaa iyadana la qarxin rabo, kadib markii duuliyihii diyaaradda kala waday la qarxiyey oo markaasi lala riday wixii uu waday. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa Imaaraadku inuu burburinayo dalka Suudaan, dhaqaalo badanna oo ku bixinayo si dalka Suudaan loo burburinayo. Laakiin guul ayay ciidamada dowladda dalka Suudaan ay gaareen, jab weyn ayayna gaarsiiyeen nimanka dacmu sariic ahaa. Guushaasna waxaa waaye Ilaaha ku mahadsan. Cid walba oo markaasi dulmi wadana oo waddan burburinaysana way fashilmi doontaa aakhirka. Dowladda Sacuudiga ayaana sheegtay inay ugu yaraan kasoo afjari doonto bariga Africa dhibaatada ay ku haysa Imaaraadka Carabta, inay ka zuulin doonto oo meel cidlaa soo istaajin doonto. Xaaladdu ma saarano. Guul weyn ayay markaasi ciidamada dalka Suudaan gaareen. Marba hadday diyaarad casri ay soo rideen, diyaarad kalena hawada ay ka carartay oo Libiya ku laabatay marka hore kasoo kacday. Maalmihii lasoo dhaafana wuxuu isticmaalayay ninka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, wuxuu isticmaalayay Libiya iyo Ethiopia, maadaama Soomaaliya laga mamnuucay oo markaa la rabay in Soomaaliya lagu diyaaradu ay soo mari jireen Boosaaso iyo meelaha, markii laga joojiyana ay u wareegeen dhanka iyo Xarar markaasi dalka Ethiopia iyo weliba meesha markaasi loo magacaabay Tripoli, caasimadda dalka Libya. Waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kor halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow weyn oo lagu jiray qabanqaabada iyo soo dhoweynta shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in shirkaasi uu furmi doono 1da February ee bisha soo socoto oo maalmo yar ay naga xigaan. Waxaana la sheegay shirkaas inuu kasoo qayb geli doono Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo asagoo markaas maxkamadda warranty ay u jartay muddo hadda 2 sano laga joogo. Xaaladii oo aad u cakirneed kadib, waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in maxkamaddii warqadii ay tirtiri doonto, Axmedoobe si caadi ugu imaan doono, laakiin halkaas shir ka dhici doono aan la garanaya in laisku fahmi doono inaan laisku fahmi doono. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dastuurkii qabiyo qoraalka ahaa inay sii dhammaystirto cutubyada ka haray. Kuwaana waxay doonayaan inay markaas dastuurka aan la dhamaystirin oo meesha qabyo uu ku ahaado. Marka xaaladdu ma saarano. Axmedoobe waxaa laleeyahay marka wuu kasoo qaybgalayaa, wuuna diyaar ayuu u yahay, laakiin baqdin weyn ayuu ka muujinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xirto, maadaama horey ay warrant usoo jartay. Laakiin dowladdu waxay sheegtay inaan la xiri doonin, wafuudda imaanaysana cid lagu xadgudbaya inaysan jiri doonin. Hadda wix ka dambeeya, maadaama mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud ba xataa uu ka haray 3 bilood iyo wax yar, inaan hadda cidna lagu xadgudbi doonin. Su'aal baa haddaba, hadday mucaaradkii dowladda heshiiyaan, waa arki doonaa. Diyaargarowgaasina wuu socda ee qabanqaabada wafdi ka horeeya ayaana sida la sheegay saacadii lasoo dhaafay gaaraya dhanka iyo magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhaweeyey maamul goboleedyada halkaas soo gaaraya. Xaaladii ugu dambeeyay halkaas ay marayaan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socda olole nadaafad ah oo dhalinyaro Soomaalida si xilqaamtay ay waday. Ololahaasi nadaafadan waxaa ku dayday oo markaas kasoo jawaabay baaqoodii dad fara badan oo kamid tahay maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, iyagoo sheegay in hadda kadib meel walba meeshii ay markaas dadka shacabka dhalinyarada ay soo bandhigaan in loo tegi doono, cagafyo loo geyn doono, lagana xaaqi doono qashinka, magaaladana ay noqon doonto magaalo bilicdeeda soo laabato. Wixii kasoo kora barnaamijyada soo halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.